وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وقبل كل شيء، إلهي بانكم هذنينا سبحانه وتعالى الذي من علينا بالإيمان ورضي لنا الإسلام دينا. Allahana ahaysiiyey islaamnimada iyo iimaanka nagu minaystay, nimcooyinka tirada badan noo nimceeyey, na waafajiyey oo noo qadaray bishii khayrka badnayd ee Ramadaan inaan soo gudanno oon soonno, na soo gaadhsiiyey maalinkan qiimaha badan, nimcooyinka aadka u tirada badan noogu nimceeyey. Allahaasa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh, mudan in lagu mahadiyo xilli kasta iyo saacad kasta iyo waqti kastaba. Mahadda Allah subxaanahu wa tacaala bacdigeed, khudbadu in sha Allahu mowlaa salaada ayay ka dambaysaa, laakiin waxoogay tambiihaada oo kookooban baan jeedin doonaa biidni lmowlaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku bilaabahayaa marka koowaad waxoogay qawow baa saaka jira. Gabdhaha marka bannaanka ku tukan haya qaybtii masaajidka ay ka lahaayeen, maadaama oo dad fara badan maanta ay imaanhaan kuma fillo. Marka waxaan codsanaynaa in sha Allahu mowlaa inay iska samraan salaada wakhtigeedana biidni lmowlaa subxaanahu wa tacaala waan soo gaabin doonaa biidni lmowlaa subxaanahu wa tacaala. Inay qabowga ku samraan baan ka codsanaynaa. Waxaa kaleetoon codsanaynaa walaalayaal, dhallinyarta astaamaha qabta ee calaamadaha qabta ee shaqaynaysa in loo dhaga nuglaado oo loo hoggaansamo oo awaamirta ay bixinhayaan iyo kala hagidda dadka ay kala hagahayaan waa danteenna iyo maslaxadeenna in loo dulqaato, loo hoggaansamo, amarkooda la yeelo baan naga codsanaynaa biidni lmowlaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto ayadan rabay inaan sheego, walaala ka mida walaalaha muslimiinta oo safaaraddeena Soomaaliyeed ay horkacayso baa isxilqaamay, maadaama ay tahay maanta maalin ciida, maalin farxadeed, waddan aan islaam ahayna aan joogno, waxay isku xilqaameen ama isku xil saareen in dadka muslimiinta ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee muslimka ah inay u sameeyaan maanta goob ay iskugu imaadaan, ku damaashaadaan, ay isku arkaan, ciyaalkii lagaga farxiyo bay u sameeyeen. Meesha ayadaana waa meeshii horaan ama ciidihii horeeto la tegi jiray, nagama fogo. Waxay marka noo soo gudbiyeen walaaluhu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, isku xilqaamay, waa ganacsato ee Soomaaliyeed iyo ganacsato loo kala ayaa dhaqaalaha bixiyey, safaaradduna ayada ayaa maamulka iyo abaabulka iska lahayd in caruuraha meel kale intii la geyn lahaa meesha la geeyo. Wax walboo dhan oo ilmuhu ay ku ciyaaraan baa loo diyaariyey, fardihii iyo geelii oo dhaqankeenna ka mid ah baa meesha la geeyey ama la keenahayaa biidni mawla subxaana wa tacaala. Ee waxay noo sheegeen qadadiina inay diyaar tahay, ilmuhu wax kastoo ay u baahnaayeenna meesha ay ugu diyaariyeen. Marka jasaakum Allahu khayran. Meel aan wanaagsanayn ilmaha intii la geyn lahaa, waxay walaaluhu isku xilqaameen ama ujeeddada iyo qasadku uu yahay in carruurta Soomaaliyeed iyo hooyooyinka laga farxiyo, la geeyo meesha ayada ah, siday dhaqankii u arkaan, walaalnimadii iyo maxabadiina u xaqiiqowdo ayay walaaluhu u qorsheeyeen. Jasaakum Allahu khayran. Salaada markii laga baxaba meeshaasi waa ay furan tahay oo diyaar bay ku bilaabahaya walaalayaal. Waxay tahay iclaanaadka kadib inaan isu ducayno, guud ahaan isku ducayno, dadka muslimiinta u ducayno, dadka Soomaaliyeed u ducayno, dadkii walaalaha ahaa ee soo soomay, ee wax sadaqaystay, ee mashaariicda markaska iyo mashaariicda dadka muslimiinta lagu taageerahayo ka qayb qaatay.
Oo xaajooyin kala duwan iyo ujeeddooyin kala duwan iyo kurubaad sheegan haya inaan u ducayno, nagana codsaday inaan u ducayno, inaan guud ahaan u ducayno, inaan guud ahaan wada ducaysanno, gaar ahaan ayakana u ducayno bay kelimadayda koowaad ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in dadka muslimiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala khayr dhammaantii mid akhri inuu waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna ha isku dumo. Ilaahay dadka muslimiinta qalbigooda ha isku dumo. Ilaahay dadka muslimiinta dacfiga iyo hawaanka iyo culaysyaha iyo dhibaatooyinka haysta Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda iyo khayrka hana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii sooma oo salaada oo soonkooda iyo salaadooda la aqbalo ha naga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii wax sadaqaystay ee khayrka la baxay ee ka qayb qaatay mashaariicda ee markaska uu qaban hayay, Ilaahay subxaana wa tacaala kurbaadkooda ha faydo. Ilaahay subxaana wa tacaala nin walba kurbada haysata iyo xaajada haysata Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa yaqaana, Ilaahay ha ka faydo. Dad fara badana waxaa jira xanuunsan, Ilaahay inta xanuunsan ha caafiyo. Ilaahay inta xanuunsan ha caafiyo. Inta awlaad haysata awlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Intaan awlaad lahaynna Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa khayr qaba oo barakaysan oo islaamka u khidmeeya ayakana u khidmeeya Ilaahay subxaana wa tacaala ku irsaaqo ha siiyo. Kelimada labaadeen raba inaan baraarujiyo walaalayaal ee mudan in dadka muslimiinta isku baraarujiyaan waxaa weeyo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waana midda aan ku liibaanayno adduun iyo aakhiro, waa midda badbaadadeenna ay ku jirto, waa midda Allah subxaana wa tacaala in badan uu qur-aankiisa noogu dardaarmay, nabiguna calayhi asalaatu wassalaam axaadiista saxiixa noogu dardaarmay. Dardaaranka taqwada Allah subxaana wa tacaala waa mid innaka maslaxadeenna ay ku jirto. Allahna subxaana wa tacaala aayaad fara badan buu nagu amrahayaa bitaqwaah subxaanahu wa tacaala. Markii lasoo gaabiyo ama lasoo koobo taqwada Allah subxaana wa tacaala macnaheedu waxay tahay wuxuu Ilaahay ku diray inaad qaadato ood la imaato inta awooddaada ay tahay, ayadoo waxaa lagu dirayna maslaxadaadu ay ku jirto. Ilaahay baa ku abuuray subxaana wa tacaala, Ilaahay baa maslaxadaada yaqaana. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Taqwada Allah subxaanahu wa tacaala maslaxadeennaa ku jirta. Wixii aan awoodno Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu noo diray inaan la imaanno, kana dheeraanno wax kasta oo Allah subxaana wa tacaala naga reebay. Ka dheeraanshaha iyo ka fogaanshahana waa taqwada Allah subxaana wa tacaala, maslaxadeenna ayaana ku jirta. Waajibaadka inaan gudanno Ilaahay subxaana wa tacaala uuna saaray, inaan ka dheeraanno maxaarimta Allah subxaana wa tacaala, xuduudda Allah subxaana wa tacaala inaan ilaalino oo aan ka fogaanno wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga reebay, wixiina la amray inaan la imaanno. Midda ayada ah ayaa taqwada Allah subxaana wa tacaala. Intaa haddii aan ku sifowno oo aan la imaannana, Ilaahay baana badbaadinaya subxaana wa tacaala. Huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya wanunaji aladiina aamanuu waanjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Taqwada Ilaahay baa subxaana wa tacaala badbaadadeennu ay ku jirtaa. Waxaan walaalayaal awaamirta Allah subxaanahu wa tacaala isfarayno ee taqwadu ay u tahay asaaska, waxaan walaalayaal si gooni ah u dardaarmaynaa inaan salaada ku dadaalno oo waajibaadka Allah subxaanahu wa tacaala ku dadaalno. Salaadda qofkii ka taga oo halleeya oo aan la imaanin, qofka asagaa naftiisii buu gubay, naftiisii buu xirmaaniyey oo khayr o dhan ka xirmaaniyey. Waa inaan salaadda lagu dadaalo, salaadda Allah subxaana wa tacaala lis amro, awlaadda lagu tarbiyeeyo, innaka nafteenna aan ku tarbiyeyno, masaajidda iyo meelaha laiskaga yeedhahayo inta ay suurtagal tahay lagu guto. Midda ayada ah walaalayaal si khaasa baan u dardaarmaynaa salaadda Allah subxaana wa tacaala. Sakadii in la bixiyo qofka Ilaahay maal uu siiyey oo wakhti u soo wareegay, sakadii in la bixiyo laguna bixiyo meelihii sharciga ugu talagalay. Xajka Allah subxaana wa tacaala qofku u qadaro oo maal uu siiyana in la guto.
Waxyaalaha waxay ka mid tahay taqwadu ay lafdhabarta u tahay, ay ku xaqiiqoobayso, badbaadadeennana ay ku jirto. Walaalayaal, dardaaranka labaad ee bixinaya waxaa weeyaan, maanta waa maalin ciid ah, waa maalin farxadeed, waa maalin muslimiintu ay wada faraxsan yihiin. Faraxa waxaa ka qayb qaadan kara inaan iscafino, isa saamaxno. Walaalayaal, nin walba qalbigiisa waxa ku haya uu laqo, waana mid liimaan iyo guul aan ku gaadhayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana in badan uuna amray: waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Cabsida Allah subxaana wa tacaala, cafiskaas baa walaalayaal u dhow, waana mid ama sifo dadka mu'miniinta ah ee muslimiinta ah lagu ammaanay oo ay leeyihiin, waana mid lagu gaadhayo khayr adduun iyo mid aakhiro. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah, buu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ninkii cafiya oo iska dhaafa wax alle wixii dulmi ahaa ee loo geystay oo wax wanaajiya, ajrigiisa iyo abaalkiisu Ilaahay buu dushiisa ahaaday, buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, qofka ooma siyaadiyo Allah subxaana wa tacaala oguma siyaadiyo cafwiga iyo dhaafidda iyo saamaxaadda ilaa ciza, sharaf baa loogu siyaadiyaa. Adduunyadu waxaa weeye waa laisla nool yahay, qofku keligii meel kuma noolaan karo, haddana waa laisdulminhayaa, waa laisku xadgudbi oo waxoogay baa dadka soo kala gaadhi. Laakiin waxay tahay badbaadadu, walaalayaal, oo isku dardaarminaa mudanna in laisku dardaarmo inaan iscafino, isa saamaxno, waana mid aan ku helayno khayr adduuniya mid aakhiraba. Kelimada kaleeteen raba inaan dardaarmo waxaa weeyaan, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin la rabo ummadda islaamka inay faraxdo, qalbiga laisku furo, in qaraabadii la xidhiidhiyo, aqribadii la xidhiidhiyo, ehelkii la xidhiidhiyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, qofkii jecel in loo waasiciyo risqiga iyo biilka iyo masruufka in loo waasiciyo, ajashana dib looga dhigo, falyasil raximah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam raximkiisa iyo qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Maanta waa maalin farxadeed, qaraabadii in la xidhiidhiyo oo laga farxiyo oo walaalayaal ee la booqdo dadka ma garanaysa qaraabadaada ah oo lala wadaaga farxadda iyo damaashaadka, waa shay aan dardaarmayno, sharcigeennana uu dardaarmay, waana dadka wa wanaagsan sifada lagu yaqaano weeyaan. Waxaa kaleeto walaalayaal aan dardaarmaynaa in masaalixda guud la ilaaliyo, masaalixda guuda dadka muslimiinta ay leeyihiin in la ilaaliyo. Masaalixda guud ilaalinteeda baa waxaa ku xaqiiqoobaysa qof kasta oo muslima maslaxdiisa gaar ahaaneed inay u xaqiiqowdo oo ay u ilaashanto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyo. Masaalixda walaalayaal in la ilaaliyo u baahan waxaa weeyo wada noolaanshaheenna iyo wada jirkeenna iyo midnimadeenna iyo saan u noolaan lahayn, waa masaalix guud weeyaan. Sharciguna waana amray, in badan buuna amray oo noo caddeeyey. Diinteennuna waxay ku dhisan tahay masaalixda ilaalinteeda bay ku dhisan tahay. Walaalayaal, masaalixdaasi aan wada ilaalinno. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaalaha ee runtii mudan bilmulaaxada in la mulaaxadeeyo oo masaalixda caamka ah ka mida, xaafaddan aan degannahay walaalayaal, markaan imaanaynay nadaafadeedu say ahayd waad ka warhaysaan, amnigeedu suu ahaa waad ka warhaysaan. Laakiin innakoo muslima oo dad islaamah oo walaalo ah oo hal luqad ku hadlahaya, markaan imaannay xaafadda amnigeedii waa xumaaday, waa maslaxo xumaatay weeyaan. Waxaa xumaaday nadaafadeedii baa xumaatay, waa maslaxo xumaatay weeyaan. Intaasoo dhanna waxay naga bixinaysaa suuro aan wanaagsanayn, suuro aan fiicnayn bay naga bixinaysaa. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo. Qof wala waa inaad dowrkaada aad qaadato, waa inaad ogaato qofka muslimka ee meeshan degganow inaad dadka muslimiinta guud ahaan aad mahalayso, waa inaad suuro xun aadan ka bixinin, safiir baa tahay. Masaalixda waa inaad ilaaliso, nadaafaddii waa in la ilaaliyo, amnigii waa in la ilaaliyo, waa in liskaashado, waa in waxaa khayrkaa laga qayb qaato, wixii wanaagsan waa in magaranaysa laga wada qayb qaato, xumaanta waa in laiska wada ilaaliyo. Middaa iyadaabaa deganaanshaheenu ku jira, middaa iyadaabaan islaamkii ka turjumaynaa, middaa iyadaabay nolosheennu ay ku jirtaa. Watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Nabiguna calayhi asalaatu wasalaam waxaa wakiilahaa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan midka ugu waxtar badan baa ugu khayr badan, waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa.
Qof kasta oo muslima marka waxtarkaas baa laga rabaa, nacfigaas baa laga rabaa. Waxaa kaleeto, walaalayaal, aan dardaarmahayaa ummadda aan la nool lahay ee waddanka ugu imaanay dana fara badan. Danteenna guud ean u imaanay inteeda badan tijaaro iyo ganacsi baan u imaanay. Waxaa weeyaan ganacsigeennu wuxuu naf ku yeelanhayaa, midho ku yeelanhayaa, oon ku faa'iidaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaalaana noogu naxariisanhayaa. Kow, ganacsigeenna inaan ka dhigno ganacsi sharciga waafaqsan oo wax xalaala inaan ka ganacsanno, xalaasha inaan ku dadaallo. Ummadda meeshaan ugu imaanayna, walaalayaal, wixii aan la imaannay oo diin iyo khayr iyo wanaag ah inaan la wadaagno oo aan gaadhsiinno oo diinta Allah subxaana wa tacaala ummadda lagu yeedho. Walaalayaal, diintan aadka u qiimaha badan een haysanno, dunida inteeda badan akhlaaq wanaagsan, mucaamilaad wanaagsan baa lagu gaadhsiiyey oo ganacsato muslimiina ay ku gaadhsiiyeen. Ganacsato muslimiina baa gaadhsiiyey, seef kuma gaadhin. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in dantii aanu imaanay meesha say noogu dhabowdo, Ilaahayna noogu naxariis subxaana wa tacaala, in islaamka suuro wanaagsan ka bixinno, dacwada loogu yeedho ummadda, khayrka lala wadaago, wax lagu sadaqaysto, loo dhoolla caddeeyo, akhlaaqda muslimku uu leeyahay la tuso. Walaalayaal, ayaa waxyaalaha aan dardaarmayna ka mid ah. Waxaa kaleeto, walaalayaal, majaaliyadeenna waxaa ku soo badanaya baryahan dambe tafatukul usar, usarka iyo reeraha kala tegiddooda iyo khilaafka iyo dacwadabaa aad ugu soo badanaysa. Arrintaa iyadaana waxay astaan u tahay ama calaamo ay u tahay mujtamaca baabi'iisa iyo taqaaliid kaleeto oon islaamku nagu tarbiyaynin inay meesha ay soo gashay bay arrintaa iyadaa astaan u tahay. Walaalayaal, reerka iyo usradu waxaa weeyaan waa dhoobada koowaad ama dhagaxa koowaad ee mujtamacu uu iskaga imaanhaya weeyaan. Waana wax loo baahan yahay in la ilaaliyo. Sharcigeennuna sidii loo ilaalin lahaa waana amray, si uu mujtamacii u liibaano oo mujtamacii uu iskugu xidhnaado oo mujtamac wanaagsan uu u noqdo. Kow, waxay ka bilaabanaysaa wanaaggu in usarkii la wanaajiyo, xaafadihii la wanaajiyo, qof walba waajibaadkiisa uu ka soo baxo. Waxa weeyaan ninka ragga ah waajib uu leeyahay, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, in waajibkooda ay ka soo baxaan. Dumarkana waajib bay leeyihiin waajibkooda inay ka soo baxaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam si gooni ah buu u dardaarmay oo ragga oola dardaarmay in dumarka loo naxariisto, in dumarka loo dabacsanaado. Si gooni ah buu ragga Allah nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u amray. Nabiguna waa kii lahaa: kaynigu khayr badan waxaa weeyaan midka ehelkiisii iyo reerkiisa u khayr badan, aniguna ehelkayga iyo reerkaygaan u khayr badannahay, aw kamaa qaala calayhi asalaatu wasalaam. Si mujtamacii u badbaado, walaalayaal, oo amnigeennu u badbaado, awlaaddeenna ay u badbaado, wada noolaanshaheennu arrintaa iyadaa bay ku xidhan tahay in usarkii la ilaaliyo oo masaalixda guud la ilaaliyo, oon Ilaahay ka cabsanno oo insa saamaxno oo qaraabadii la xidhiidhiyo. Inahaas iyo ina fara badan oo la miduna ka gaadhi karin baan, walaalayaal, aan dardaarmahayaa. Haddana waxaan kelimada aan ku soo.